Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey maanta kulan looga hadlayay baahinta awoodda dowladda 5ta sane ee soo socota, kaas oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wejiga saddexaad iskaashiga wadajirka ah ee baahinta awoodda dowladda ee 5ta sane ee soo aadan JPLG ayaa looga dooday shirkan oo uu guddoominaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha taageera daadejinta awoodda dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, waxa uu sheegay in baahinta awoodda dowladda ay lafdhabar u tahay howlaha horyaalla dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Barnaamijkani lafdhabar wuxuu u yahay dhismaha daadejinta maamul goboleedyada. Waa barnaamij laga soo tijaabiyey gobolada waqooyiga Soomaaliya 8dii sano ugu dambeysay, Somaliland iyo Puntland, si fiican uga soo hirgalay, gaar ahaan loogu hanwen yahay barnaamijyada dhinaca la xiriira mashaariicda la xiriira wadooyinka iyo infrastructure-ka. Fayskiisa saddexaad oo bilaabanayana aan jecel lahay inuu noqdo mid dhaxalgala oo ka hirgala qaybaha kale ee Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay haddaan isteedyada la xoojin oo aan maamulka la daadejin inay adag tahay in la dhiso dowlad federaal ah oo xoog leh oo wax ku ool ah.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada, waxa uu qiray in taladu ay marayso wakhtigan in laga bilaabo dadweynaha.
Waagii hore dowladda federaalkan ku jiri jiray aniga, talada waxay joogi jirtay iyo wax dheefkaba heer qaran ayay joogi jirtay, laakiin maanta waxay ku socotaa ilaa hoos in la gaarsiiyo qoysaskii iyo tuulooyinka in la gaarsiiyo. Dowlad goboleedyada way kala horeeyeen dhismahoodii, wayna kala horumarsan yihiin runtii. Marka talada si wada jir aan usoo jeedinayna waxaa weeye in kuwa hooseeyana kor loo qaado oo la gaarsiiyo kuwa maaragtay ka horeeya.
Subayde Maxamed Mukhtaar, xogeyaha maamulka gobolka Banaadir, waxay tilmaamtay inay muhiim tahay in la caddeeyo doorka gobolka Banaadir ee barnaamijkan.
Waxaa u malaysaa documentigan ma kala cadaynayo heerka ama qaabka loola dhaqmi doono ama loo caawin doono maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Marka taasna inaan dib u fiirinaa aan rajaynaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland u dhaqaaqidooda dhismaha dowladaha hoose, isagoo ku dhiirageliyay inay bilaabaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxa uu soo jeediyey in muhiimad la siiyo gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayuuna ka codsaday in ay kordhiyaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan baahinta awoodda dowladda.
Waxaan kale oo aan international community-ga aan runtii ka codsanayaa, barnaamijkan lacagta loo qoondeeyey way yar tahay. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa barnaamijkani inuu yahay barnaamijkiyada ugu muhiimsan ee dalkan laga howlgelin karo. Waxaan ka codsanaynaa marka donorska international community-ga lacagtaana in la kordhiyo.
Nidaamka dowladaha hoose hore waxaa looga hirgeliyey gobolada Somaliland iyo Puntland. Koonfurta dalka oo uu ka bilowday hadda degmada Xudur oo xarun ah gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa noqotay degmadii ugu horreysay. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.